الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Allah yaa mahad iska leh, Allihii inoo suurageliyey maanta inaan abaalmarino ardaydii kaalimihii galeen ee dugsiga hoose dhexe sare Alfurqaan Modern ee xaruntiisii Lafoole, imtixaankii October sana dugsiyeedka 2021 2022, oona ahaa imtixaan bileedkii koowaad ee sanadka. Runtii insha Allahu tacaala xarunta Alfurqaan Modern Lafoole runtii waxaa galeen masaaki. Waxaa abaalmarin doonaa arday gaaraysa ilaa iyo afar arday. Waxaan rajeyn doonaa imtixaanaadka soo socda ama kii midtermka ama kii kale, insha Allah inay keeni doonaan ama inay la imaan dadaal wanaagsan insha Allah. Faanoole fara kama qodna. Saaka waxaan u madlannahay inaan ardaydaasi abaalmarino, aan dhiirigelino. Ardayda kalena insha Allahu tacaala waan sheegi doonaa sidii loo guuleystay iyo sidii loo kala dhacay. Marka arday kasto marka lagu yeero waa inaad imaadaa, aada qaadataa abaalmarintaadii. Abaalmarintu waa sharaf, waa hadiyad qaali ah. Sidaan ognahay, iskuulka had iyo jeer wuxuu diyaar leeyahay inuu abaalmariyo ardaydiisa guud ahaanba, fasalka koowaad, labaad ilaa fasalka form four, inuu abaalmariyo ardayga kaalinta kale insha Allahu tacaala waa diyaar. Abaalmarintu had iyo jeer ardaygu waa isaga lagu dhiirigeliyaa. Waa ogtihiin, imtixaanka waxaa laga qaada lacag yar. Hadda kartoonkan timir waa haddaad qiimeysid suuqa wuxuu joogaa qiimo badan uga joogaa. Marka maamulka iskuulka had iyo jeer wuxuu aad iyo aad u saacidaa ama ku dhiirigeliyaa ardayda iskuulka wax ka barataa xarumihiisa kala duwan insha Allah. Maantana maalin Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 27-da bisha 10aad ee October sanadka 2021. Barnaamijka waxaa idin daadiin doona anigoo Ustaad Axmed iyo alustaad Nuur Cabdullaahi Abubakar insha Allah. Ardayda marka lagu yeero magaca maqashid insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa inaan soo degdeg doon insha Allahu tacaala. Insha Allah Ustaad Nuur Cabdullaahi Abubakar ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala ee dhegeysi wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, sida Ustaad Axmed inoo sheegay, maantu waxaan halkan u taagannahay in aan abaalmarinno oo aan la faraxno oo waxa weeyaan ardadii imtixaankii ugu dambeeyey ee xarunteenii Lafoole Alfurqaan Modern School kaalimaha ka galay, kaalimaha ugu horeeya in la abaalmariyo. Darajada lagu abaalmarinayo ardada waxa weeyaan 90 iyo above waayo, 90% iyo wixii ka badan qofkii keena ayaa abaalmarinta inta badan ay helayaan insha Allahu tacaala. Marka waxaa ku guulaystay labadaa fasal ee la yidhaahdo ee ugu da'da yar ee iskuulka, fasalka saddexaad iyo afraad iyo fasalka shanaad ayaa kaalmaha ka galay. Nasiib daro, inta kale fasalada ee waxa weeyaan lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, waxa weeyaan qof kaalin ka galay ma leh oo 90% soo gaaray. Marka waxaan leenahay fasalada kale soo barbaaraan leenahay, fasaladan yaryarka ahna ku dayda insha Allahu tacaala. Fasalka afaraad kaalinta koowaad waxaa u galay Nuur Xasan Cabdi. Wuxuu keensaday 384.5 dhibcood, 96%. Hadduuna maqlaayo Nuur Xasan Cabdi, ha ku soo dhowaado halkan si loo guddoonsiiyo hadiyadda ugu talagalay maamulka iskuulka Alfurqaan Modern School qaybtiisii Lafoole. Waana kartoon timir ah oo ka kooban 16 xirmo, waxa weeyaan waa 8 kiilo weeyaan, 16 xirmo min nus kiilo ah waaye.
Waa 8 kiilo oo timir ayuu waxa weye u qaaday reerka. Waxaan u malaynayaa insha Allahu taala ilaa 2da bil soo socota imtixaanka laga gaarayo, waxa waaye timirtaas in reerka dhan waxa weye ay anfici doonto. Quraacda subaxii waa diyaar insha Allah. Hambalyo hambalyaan leenahay. Marka waa sidaas. Sawdo Ismaaciil Maxmuud ayaa kaalinta labaad u gashay fasalka afaraad. Waxay keensatay 380 dhibcood, 95%. Haddayna maqlayso Sawdo Ismaaciil Maxmuud, ha ku soo dhowaato halkan si loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda. Waa gabar aada u da'yar waaye, waxbarashada yaraan ma gasho. Dadka waaweyn oo joogaan waa kaas, gabadhaana kaalinta gashay, waa sharaf waaye. Maasha Allah, baarak Allahu fiik. Xitaa kartoonka ma qaadi karta, waxa uu qaadayo kuwa dhaca u qaadi doona insha Allahu tacaala. Ilaa ninkan waxaa la yidhi xisaab dhafoorka uga dhididin, ya dhabarka waxa weye xamaali uga dhididaa, soo mahayn? Ninkaan xisaab maskaxda dhe, ninkaan xisaab maskaxda uga dhididin waxa waaye xamaali oo dhabarka uga dhididaa. Marka raggaasaa xamaalinaya, xaafadaha u geynayo. Marka insha Allahu tacaala ardayga saddexaad ee fasalka afaraad waa Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi, 371 dhibcood ayuu keensaday, 93%. Hadduuna maqlaayo Cabdiraxmaan, ku soo dhowaado halkan si loo guddoonsiiyo abaalmarinta uu ugu talagalay iskuulka Alfurqaan Modern School xaruntiisa Lafoole. Fasalka shanaad ayaan u gudbayaa. Kaalinta koowaad waxaa gashay gabadha la yidhaahdo Najma Daahir Shire oo keensatay 87 dhibcood, 97%. Najma Daahir Shire, haddayna maqlayso, ha ku soo dhowaato halkan si loo guddoonsiiyo abaalmarintii waxa weeyaan ay nasiibka u heshay iyo dadaalkii ay bixisay. Maasha Allah, soo dhowaaw ayaynu leenahay Najma Daahir Shire, abaalmarintaada naga guddoon. Waa afartaas arday baa iskuulka ee imtixaanka ugu dambeeyey ee kaalinta u galeen. Marka waa tira aada u yar weeye, waa marka loo fiiriyo ardada say u badan yihiin iyo fasalada say u tiro badan yihiin. Lix fasal ayaan kaalin gelin, yacni siddeed fasal weeye iskuulku, lix fasal ayaan kaalin gelinba, laba fasal fasalada ugu hooseeyo ee hadda ku cusub iskuulka ayaa kaalimaha galeen. Kuwii joogay sannado waxa waaye kaalin uma gelin. Taas marka waxa weeyaan ceeb bay ku tahay dhammaan madrasada, macallimiinta iyo ardada iyo waalidiinta oo dhan iyo bulshada iyo xaafadda dhan. Marka ceebtaas in laiska duwo ayaa la rabaa, la iska tiro oo wixii hadda ka dambeeya aysan soo noqon. Marka haddii hadda kedshi ay ahayd, tookada soo socota in la dadaalaa la rabaa. Yacni macquul ma aha, yacni iskuul dhan fasaladiisii dhexe sare in arday kaalin gelin wax la qaadan kara maaha. 90% ayaa lagu tartamaa, in la keeno waay muhim waay. Waa dadaasheen, 80% arkayay fasalada, 89, hal dhibic uga dhiman. Laakiin waxaa la fiiriyaa tiradiina aadka u badanaa la fiiriyaa. Marka 90 inaad soo gaartiin isku daya insha Allahu tacaala, si maamulka waxa waaye lacag badan aad uga qaadatiin. Hadda lacagta waxa waaye annagaad noo reebi weysiin, soo ma? Annaga waxaan rabnaa lacagta inaan idin siinaan rabnaa, marka inaad dadaashiinaa la rabaa. Marka qof walba hadduu dadaalna waa la siinaya, 90% qofkii keena ballan waaye waa la siinaya insha Allahu tacaala. Dadaala, waxa weeyaan ceebta laiska ilaaliyo, waa la iska ilaaliyaa ceebta, wax lagu faano ma ah. Fasal fasal in loo dagaalamaa la rabay, fasal walba waxa weeyaan ay ka soo baxaan dad oo hormuud u ah oo horboodayo oo kaalmaha ku dadaalayo. Midna ha ku tashaan imtixaamaadka, wax dhibic lagu siinayo ma jirto. Sidii hadda oo kale waa imtixaamaadkana saasay noqonayaan, wax dhibic lagugu daraayo ma jiro, waxaad shaqaysatay uunbaa lagu siinaya. Haddaa adi dadaali weyso oo aad ku mashquusho waxa maalayacniga, geemka iyo ciyaarta iyo banooniga iyo salaxa, yaa waxaasaad leedahay adiguna. Wa laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofkii dadaalana dadaalkiisa ayuu helayaa, uu ka miro dhalinayaa. Marka dadaala ah idin leenahay. Intaas waa dadkii la karaameeyey ee sharafta lahaay.
Ee dadaalay imtixaan bileedkii ugu horreeyey ee sanadkan 2021 waxa weeye keensade waayo. Maamulku wuxuu yidhi waxaad mooddaa kaalinta dhicidda in lagu tartamayaba gabagabada yaa halku dhigina saasoo noqday. Ana waa dhacayno yaa ay maraysaa la dhahay, waa la dhacaaniyo iskool iskool waa la dhacaa mo sheekada meeshii maraysaa la yidhi, bal ceeb weeye. Allahuma astur cuyuubana, Ilaah ceebtayada astur, aamin dhahaya. Dadaala bal insha Allahu tacaala. Waxaa uga baaqsan karnaa walaalayaal inaynu dadaal la imaano oo waxa weeyaan casharkeeni aynu akhrino habeen iyo maalin, aan iska ilaalino mashquulka tirada badan ee maalaa yacniga. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Qofka marka waxa weeyaan wanaaggiisa wuxuu ku jiraa waxa maalaa yacniga inuu ka tago insha Allahu tacaala. Moobeelada ayaa ugu wacan baa la yidhi, fasalka dhexdiisa oo moobeel lagu shito ardayga lagu arko waa 7 beri fasax waayo, 7 maalmood waa loo jarayaa qofkii fasalka waxa weye moobeel ku dhex shito ama moobeel asoo heesta la arko. Moobeel waxa weeyaan looma ogolo fasalka, ilan waa shaqa usoo baxday waxbarasho. Macallimiinta oo hawl badan moobeel fasalka kuma dhex shitaan, maxaa yeele waktiga ilaaliyaan oo shaqada ilaaliyaan. Adiga marka arday ah wax lagu baro haddii moobeel soo qaadato ka war. Marka aan iska ilaalino habeenkii xilli hore seexda, wax akhrista, salaada ku dadaala, masaajidada ku xirma, waxa weye jadwalkiina hagaajiya, waad guulaysanaysaan. Laakiin alcarbeed oo kale jadwal la'aan iska soco saana ka dambayso. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacala imtixaamaadka soo socda inaad dadaali doontaan. Hada wabillahi towfiiq. Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi asabiil, wsali allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها. هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها. مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها وإن كثرت فينا دواعيها.